Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa lagu tiriyaa shirkadaha sameeya hubka shirkadaha ugu weyn dunida. Sanadkii 2016-dii, labada shirkadood ee ugu weyn shirkadaha sameeya hubka waxay iibiyeen hub qiimihiisu gaarayo 70 bilyan oo dollar. Warbixin 2016-dii uu soo saaray Macadka Caalamiga ah ee Stockholm ee ka shaqeeya nabadda ayaa daaha ka qaaday shirkadaha ugu sameynta badan hubka islamarkaana iibiya. Sidoo kale, majalada Forbes ee wax ka qorta umuuraha ganacsiga ayaa sanadkii 2016-dii daabacday in shirkadaha Mareykanka ee sameeya hubka kaalin mugli ka qaataan hub iibinta. Warbixintu intaa waxay ku dartay in shirkadaha Mareykanka ee farsameeya hubka ay iibiyeen sanadkii 2016-dii hub qiimihiisu gaarayo 217.2 bilyan oo dollar. Haddaba kusoo dhawaada 10-ka shirkadood ee ugu soo saarka badan hubka dunida loogu isticmaalka badan yahay. Nambarka 10aad, Leonardo. Waa shirkadda keliya ee Talyaaniga laga leeyahay islamarkaana ku jirta liiska 10-ka shirkadood ee ugu iibinta badan hubka, waxayna liis ka gashay kaalinta 10aad kadib markii iibisay sanadkii 2016-dii hub qiimihiisu gaarayo 8.5 bilyan oo dollar. Nambarka sagaalaad, L3 Communication. Waxay 10-ka shirkadood ee ugu hub soo saarka badan ka gashay kaalinta sagaalaad, waxayna u qaybsantaa shirkadani saddex qeyb. Qeybta koowaad waa qeyb soo saarta agabka elektroniga. Qeybta labaadna waa qeyb sameysa waxyaabaha ay u baahan yihiin cirbixiyaanada. Qeybta saddexaad waa qeyb farsameysa waxyaabaha ay ku shaqeeyaan shirkadaha isgaarsiinta. Nambarka sideedaad, shirkadda B System. Faraciga dalka Mareykanka wuxuu liiska 10-ka shirkadood ee ugu iibinta badan hubka ka gashay kaalinta sideedaad, wuxuuna gaaray qiimaha hubka ay iibisay sanadkii 2016-dii 9.5 bilyan oo dollar. Nambarka toddobaad, Airbus. Shirkadani waxaa iskale dowladaha Midowga Yurub, waxayna liiska 10-ka shirkadood ee ugu hub iibinta badan kaga jirtaa kaalinta toddobaad. Qiimaha waxyaaba ay iibisay sanadkii 2016-dii wuxuu gaaray 12.52 bilyan oo dollar. Waxaana lagu magacaabi jiray shirkadan Airbus magac ah European Aeronautics Defence and Space Company, laakiin sanadkii 2014-tii ayaa dib u habeyn lagu sameeyey, magacan laga bedelay, islamarkaana looga magac daray Airbus. Shirkadani waxay sameysaa agabyo badan oo kala duwan, waxaana kamid a waxyaabaha ay farsameyso diyaaradaha rayidka ah, kuwa loojistikada iyo diyaaradaha dagaalka. Shirkadani diyaaradaha dagaalka ee ugu caansan ay soo saartay waxaa ka mid ah Eurofighter Typhoon oo ay adeegsadaan militariga dowladaha Midowga Yurub iyo saaxiibadooda. Sidoo kale waxay soo saartaa diyaaradaha qumaatiga u kaca islamarkaana ku wanaagsan weerarka ee lagu magacaabo Eurocopter Tiger. Nambarka lixaad, shirkadda General Dynamics. Waxaa la asaasay sanadkii 1899-kii, waxayna liiska kaga jirtaa kaalinta lixaad, wuxuuna gaaray qiimo hubka ay iibisay 2016-dii 9.23 bilyan oo dollar. Hubka ay farsameyso shirkadani inta badan waxaa isticmaala dowladaha kale ah Mareykanka, Masar, Sacuudiga iyo Australia. Agabka militari ay soo saarto shirkadani waxaa ugu muhiimsan dabaabada loo yaqaano M1 Abrams iyo sawaariikhda kale ah Stinger iyo Tomahawk. Nambarka shanaad, Northrop Grumman. Shirkadani waxaa la asaasay sanadkii 1994-tii, waxayna liiska 10-ka shirkadood ee ugu hub iibinta badan ka gashay kaalinta shanaad. Qiimaha hubka ay iibisay sanadkii 2016-dii wuxuu gaaray 21.40 bilyan oo dollar. Shirkadan waxay farsameysaa hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana ka mid ah agabka militari ay soo saarto diyaaradaha dagaalka ee lagu magacaabo Shabax B2. Sidoo kale waxay sameysaa islamarkaana horumarisaa nidaamka difaaca badda iyo ka hortegidda madaaficda. Nambarka afraad, B System. Waxaa la asaasay shirkadani sanadkii 1999-kii, waana dhowr shirkadood oo waaweyn oo Ingiriis ah oo isku biiray, wuxuuna iibkooda gaaray sanadkii 2016-dii 22.79 bilyan oo dollar. Waxaana kamid a waxyaaba ay soo saarto diyaaradaha dagaalka ee lagu magacaabo F-35 Lightning II iyo European Fighting Typhoon. Intaa waxaa usii dheer ay farsameysaa gawaarida gaashaaman ee ciidanka qaada nooca loo yaqaano Bradley, gujisada madaaficda iyo hubka aada wax u burburiya. Nambarka saddexaad, shirkadda Raytheon. Waxay ka gashay liiska 10-ka shirkadood ee ugu iibinta badan hubka kaalinta saddexaad.
Wuxuuna gaaray qiimaha hubka ay iibisay sanadkii 2016dii 22.91 bilyan oo dollar. Shirkadani waxay caan ku tahay farsameynta sawaariikhda iyo horumarinta hanaanka difaaca gantaalada ee Mareykanka iyo xulafadiisa. Sawaariikhda ay sameysay waxaa ka mid ah Javelin, Patriot, Sparrow iyo Sidewinder. Nambarka labaad, shirkadda Boeing waa shirkad caan ka ah dunida, kuna soo caan baxday sameynta diyaaradaha rikaabka, islamarkaana noqotay shirkadda koowaad ee caalamka dhanka farsameynta diyaaradaha rayidka. Waxayna soo saartaa islamarkaana iibisaa hubka noocyadiisa kala gedisan, oo qiimaha hubka ay iibisay sanadkii 2016dii wuxuu gaaray 29.51 bilyan oo dollar. Sidaa daraaddeed, liiska shirkadaha ugu hub iibinta badan waxay kaga jirtaa kaalinta labaad. Agabka militari ay sameyso waxaa ka mid ah helikobtarta caanka ah ee lagu magacaabo Apache iyo diyaaradaha kale ee dagaalka oo kala ah Strike Eagle iyo Super Hornet. Nambarka koowaad, shirkadda Lockheed Martin waa shirkadda ugu weyn caalamka ee ugu hub iibinta badan, wuxuuna gaaray qiimaha hubka ay iibisay sanadkii 2016dii 40.83 bilyan oo dollar. Waxayna soo saartaa shirkadani sawaariikhda casriga ah, nidaamka kombiyuutarada ee isticmaalaan militariga, gawaarida gaashaaman oo ay adeegsadaan militariga Mareykanka iyo xulafadiisa. Intaa waxay usii dheer ay farsameysaa shirkadani diyaaradaha dagaalka sida C-130 Hercules, C-5 Galaxy, F-16 Fighting Falcon, F-22 Raptor iyo F-35 Lightning II.